Wakhtiga maxaa lumiya? Alimaam Ibn Alqayim wuxuu leeyahy, wakhtiga haddaad rabto inaad ka faa'iidayso, waxaad ka tagtaa, buu yidhi, azuhdu fi lfuduul. Waxyaabaha nolosha dheeraadka ku ah ka zaahid, buu leeyahy, ka joogso. Waxa dheeraadka ku ahi waa maxay? Fuduuli nadar, buu yidhi, daadaawashada badan iska dah, iyo fuduuli samaac, dhegaysiga badan iska dah, iyo fuduuli alkalaam, hadalka badan iska dah. Waxay dhahdaan isha waxay ka mid tahay waxa aan dhergin. Isha maantao dhan haddaad daawato waad ku wadaysaa, uma dheragto. Hadalka iyo dhegta iyo waxaasoo dhammina waa ku dhadhowyi. Wa fuduuli lkhulta, buu leeyahay, dadka inaad in badan dhex gasho, kolba maqaaxida ka baxo, tan kala tag, taa baa hebel jooga ka soo sheekee, tan kale usii tag, dadka dhexgalkoodana iska yaree, buu leeyahay. Wa fuduuli nawm, wakhtiga waxaa kaloo kaa dila, buu leeyahay, hurdada dheeraadkaa. Seexo intii ay naftu u baahnayd. Maxaa loo seexdaa? Inaad saacadaha dambe shaqayn kartid, yacni jidhku inuu energy soo heli karo, inaad shidaal soo qaadatid. Gaadhiga de haddaad waddo un wuu shidaal beelayaa, kolba waxaad u baahan tahay meelaad shidaal kaga shubto. Hurdadu waa shidaalkaaga, laakiin hadday iyadu qastiba noqoto, ka war aad jiifto un sida baktiga. Fuduul oo dhan ka tag. Fuduullada iminkana maxaa ku soo kordhay? Sheekhaasi wakhtigiisii buu ka warramayay dee, fuduulu tasafux ilinternet, fuduulu Facebook, fuduulu YouTube, fuduul fuduul. Halka yar inta saan u taabato, fartu dibba u soo noqon mayso, waayo niman khubaro ah ayaa ka dambeeya oo attention engineers baa la idhaahdaa. Sidaad qofka madaxiisa u qaban kartaa baa laga fekeraa. Waxaad daawataa la analyse garaynayaa, dabeetana kumaankum kuwiiya laysu kaa daba taxaya, dabeetana joojinba maysid, saasumaad u wadi. Adu waxaadse lahayd marka hore mid eego ama laba ka daawo, laakiin 4-3 saacadood baad ku jiraysaa saad farta saa ugu leedahay. Idan waxa aan dani kuugu jirin oo dhan inaad joojiso. Warku waa intan: waxaan dani kuugu jirin maantoo dhan haddaad waddo, wax manfaca ma ka helaysaa? Xataa macluumaadkaad ka soo aragtay ma haynaysaa? Doraad wixii aad daawatay bal wax ka sheeg haddaan ku idhaha, qof garanaya ma idinku jira? Yaa doraad Facebooka wuxuu ka daawaday garanaya ama YouTube-ka? Almost waa zero. Barbalka inuu yidhaha waxba ka oo maxaad faa'iiday? Waaba zero ye, waxba garan maysid, waxaad ka xasuusantay ma jiraan. Iminkana dee guruubaaba soo baxay ku odhanaya share dhe, share dhe, waa dembiga ila qaybso. Intuu isagu dembi soo daayo oo dad uu xamanayo iyo qaar uu caayo iyo qaar kale, ayuu ku leeyahay sii tuuro, meel walba gaadhsii. Waa adna dembaab oo qaybta dembigaaga qaado. Daawashadiisaad ku dambaabaysaa, waaba qaybistiisii. Ayuha alaxiba, haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddaynu garanay wakhtiga iyo qiimo agteenna ku leeyahay, sidee baa looga faa'iideeyaa wakhtiga? Haw, waabad go'aansatay waar wakhti dambe yuu kaa lumin, sidee looga faa'iideeyaa? Sidee buu wakhtigaagu mid midho dhala u noqon karaa? Waxay dhahdeen, kow, waa inaad hadaf yeelataa. Hadafku waa goal, waa yool, waa ujeeddiya meel aad u socoto, waa inaad yeelataa. Haddaanad hadaf lahayn, wakhti kama faa'iideyn kartid. Hadafku waa waxa keenaya inaad wax hiigsato oo meel gaadhid. Waxaasaad rabtaa inaad gaadhid. Nolosha waxa kaloo dhammi markaa tool waxay u noqonayaan saad waxa u gaadhi lahayd. Nolosha kaloo dhan waxaad u adeegsanaysaa saad waxa u gaadhi lahayd. Ahdaaf yaryaroo ka sokaysaa jiraysa hadafka weyn aad u socoto, laakiin waxaad qabanayso oo dhammi waa inuu noqdaa wax hadafkaa ku gaadhsiin karaya. Waxaad qabanayso oo dhammi.
Hadafka wax ku gaadhsiin karaya waa inuu ahaadaa.